Can Cabdilaahi qaala lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdilaahi bn Mascuudna wuxuu yidhi nebigu wuxuu nacdalay alwaasilata waalmustawsila. Waasiladu waa ta timaha xidhiidhisa ee koofeerkii qurxinta haysatee dadka u gelisa timahan aanu qofku lahayn ama u kordhisa. Mustawsiladuna siintiya ta'da ayaa faa'iidaynaysa dalabiyataan, waa doonitaan, waa tii lahayd igu xidh. Walwaashima walmustawshima, waashimadu waa tii mudmudaysa ciridka ama jidhka, mustawshimaduna waa tii lagu samaynayay. Marka wuu nacdalay rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo qofkaasi wuxuu saluugay abuurkii Ilaahay ayuu saluugay. Xataa tii timuhu ka daateen ee la aroosayo waa tii hooyadeed tidhi nebiga aan u yar hagaajiyo dee waa aroosada dhukuran aan lagu arkin, bal aan ku yar maya maya na uu diiday rasuulku sala allahu calay wasalam. Can Cabdilaahi qaala wuxuu uhi lacana allahu alwaashimaati walmustawshimaat walwaasilaati walwaasilaat walmutanamisaat walmutafallijaat lilxusn almugayiraati khalq Allahi caza wajal. Waashimaad iyo mustawshimaad garanayo waa dadkan jidhka mudmuda ee ku shuba kalarkiiyo midabka ama wax ku qorqora. Waasilaat waa xidhiidhintii dadkii timaha sii kordhinaya. Mutanamisaat waa dadkan had iyo jeer qorqora un ee lagu salliday xiribaha iyo sunnayaasha. Sunnayaasha qaar baa iyaguna xiribaha khuseeya, xiribuu soo xiirtay ma maqli jirtay? Qaar baa xiribaha qurux ka bidaya inay xiiraan ama gaabiyaan. Sunnayaashii oo la qorqoro waa kuwa mutanamisaadku. Annaamisatu waxa weeye allatii tanqushu, waa ta qoraysa alxaajiba sunnaha xataa turaqiqahu, jeeray bil ka dhigto. Turaqiq way yaraynaysaa, sunnaheedii baa yaro ballaadhay. Markaa waa kuwan markay heesayaan sunnayaal bil iyo wax sheega, marka waxay ka dhigaysaa bil dhalatay oo kale ayaa sunnihii ka dhigaysa. Waalmutafallijaat waa dadka ilkaha qora. Dumarka waaweyn baa ilkaha qori jiray casrigaa si ay inay yar yihiin isugu egaysiiyaan. Daamanka godgotayna dacas bay la dhici jireen si ay u barriyaan. Khatar xadiid waaye. Xafladda markuu imanaya qofku hadduu soo yar kuuso inuu daayaryaa la moodaya. Marba mushkiladdu meel bay taagnayd. Cilladuna waxa weeye almughayiraati khalq Allah caza wajal, Ilaahay abuurkiisii bay beddelayaan. Markuu intaa nacdasha dusha uga tuuray Cabdilaahi ibn Mascuud, fabalaqa dalika imra'atan min Bani Asad, qabiilada reer Bani Asad gabadh ka mid ahoo cilmi taqaana ayaa warkii gaadhay. Yuqaalu lahaa Ummu Yacquub, magacaasa kunyadaasaa la odhan jiray. Kaanat waxay taqra'u alqur'aan, qur'aankana way taqaano, way akhri jirtay gabadhaas. Dood cilmiyeed bay ula timi Ibnu Mascuud. Faatatu way u timi, faqaalat waxay tidhi balaqanii canka, waxa iga soo kaa gaadhay annaka adigu lacanta alwaashimaati waalmustawshimaati waalwaasilaati waalmutanamisaati waalmutafallijaati lilxusn almughayiraati khalqa Allahi tacaala. Intaasoo dumaroo dhaqamadaa sameeya inaad nacdashayba ay soo gaadhay, ma jirtaa? Faqaala wuxuu uhi wamaa lii laa alcanu man lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, maxaananu nacdalayn cid nebigu nacdalay? Xadiidka waa marfuuc, waxaani wax ku kooban maaha asxaabiga. Asxaabigu markaa uu rafciyo wuxuu uhi warka nebigaan ka maqlay, wa huwa fii kitaab illaahi tacaala, arrimahan aan sheegayn ee nebigu sheegayna qur-aanku ku jiraa. Isna halxidhaalo uga sii dhigay. Kolkuu arkay inay munaawaraad islaantani u socoto ayuu u sii fogeeyey mawjaduu ka hadlayay. Nebigaan maqlay intan isagoo nacdalay, nacdashaas inuu arrintaasi jirtana qur-aankaabay ku taallaabi. Tii nebiga kalamay hadalle. Qaalat waxay tidhi laqad qara'tu maa bayna lawxay lmusxaf, musxaf kitaabka qur'aana waxaan akhriyay inta ka dhaxaysa labadiisa loox, macnaha labadiisa jaldi weeye, labada jaldiye adag inta xaashiyooda ka dhaxaysa waan akhriyey. Famaa wajadtuhu, kamaan helin waxa aad sheegayso. Dadkanaa dumarka noocana baa la nacdalay, kumaan arag. Marka asxaabta nebigu wuxuu u diyaariyey raggooda iyo dumarkoodaba xorriyatu ibdaa'i ra'yi wa tacbiiri, in uu qofku ra'yigiisa cabiri karo, xorna u yahay, lana qanciyo oo aan la caburinin. Marka Cabdilaahi iyo xertiisii cidiba ma xanaaqinoo masheekhay waxaan ku leedahay iyo dumarku may xishooto edab darana iyo xaas ma jire. Daliilkii unbaa la ysu dhigtayoo fa qaala wuxuu uhi laqad wallaahi baan ku dhaartee lain kunti haddii aad tahay qara'tiihi.
Laqad wajadtiihi, haddii aad Qur-aanka akhriday waad heli. Uma qara'a, markaasuu akhriyey, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu buu Ilaahay yidhi. Wuxuu rasuulku idinla yimaado dad yahow qaata, diintu idin siiyana ka qaata, dunyadu idin siiyana ka qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idin idhaahda ka hadhana daaya. Marka xadiid buu hayay, iyadu xadiidka may diidanayn, laakiin daliil xadiidka in wuxuu sheegay oo dhammiba uu daliil yahay ayuu Qur-aanka uga keenay. Wuxuu nebigu sheegaaba Qur-aankaa sheegay. Ilaahay baa wuxuu nebigu wuxuu idinla yimaada qaata ee xadiida. Marka aayaddu waxay daliil u tahay maadaamuu nebigu sheegay inuu Qur-aankuna sheegay. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka waxba way ka odhan kari weyday. Taasina waxay ka mid tahay wasaa'ilka dacwadda lagu faafinaya. Waxaa ka mida xujada, in dadka dooda loo caddeeyo lana qanciyo, in daliil loo keeno. Qofka daaciga ahi dadku wuxuu sheegaya si uun inuu uga aqoon roon yahay, si uun inuu uga aqoon roon yahayoo haddii dee as'ila timaaddo inuu qofka xataa doodiisu heer cinaadba ha gaadha, tan inkastoo inaan odhan karin waa cinaad, inuu iqnaac ku samayn karo, xaaladaha qaarkoodna ifxaam ku samayn karo oo aamusiin karo. Qaala markaasaa qaalat waxay tidhi, xaggalay ka wareegto, innii araa bacda haada calaa imra'atik, waxyaabahanaa dadka u diiday qaar ka midaba baan xaaskaaga ku hayaa. Qaala wuxuu idhi fadkhulii fandurii, orad u galoo soo eeg. Fadakhalat, way gashay, uma kharajat, way soo baxday. Faqaala wuxuu idhi maa ra'ayti, maxaad aragtay? Qaalat maa ra'aytu, waxba maan arag. Maada horena waa istifaamiya, maada dambena waa naafiya. Maa ra'ayti, maxaad ku soo aragtay buu islaantii u tagtae. Faqaalat waxay tidhi maa ra'aytu, waxba kumaan arag. Faqaala wuxuu idhi waad edab daran tahay iyo ganaaxa iyo xaal bixi midna mu odhan moogta. Faqaala wuxuu idhi low kaana daalik, waxa aad sheegtay hadduu jiri lahaa oo islaantaydu ay noocaan noqon lahayd, maa kaanat macanaa, nalamabay joogteen xaafadda, xaafadda waanu ka dhoofin lahayn. Marka sheekha haddii islaantiisa ay soo faydfaydato, dee waanu idhahdaa xalkeen meesha sidan ku joogi mayside. Idan munkarka waxaa la yidhaahdo qoyska ninkana laguma eegan karo munkarka, oo gabadha kuma eeganaysa dembiga iyo macaasida, isaguna xaaska kuma eeganayo. Ee qofku hadduu macsiyada ka tanaasuli waayo, sidaa Ibnu Mascuud uu sheegay, gabadhu ninka way iska furaysaa, ninkuna gabadha wuu iska furayaa. Waxyaaba aan la isugu tanaasulayn weeye Ilaahay haddii godob laga galo. Hadduu qofku Ilaahay godob ka galo, ma insaankanuu hadh u jiidaya? Cumar ibnu Cabdilcasiis waxau idhi laa tasxab caaqan fa innahu laa yuxsinuk xayu asaa'a waalidah. Weligaa hala saaxiibin buu ihi qof caaqa, hadduu waalidkii xumeeyey adiga ku hagaajin maayo. Marka qofka Ilaahay xumeeyey adigana ku hagaajin maayo.